Ma ogtahay dhakhaatiirtu inay kuu samayn karaan sidaan oo kaleeto, in gacantaada chip la geliyo, misna aad ku qabsato waxyaabo badan oo ka mid ah teknolojiyadda? Tusaale, inaad lacag dirto adigoo aan telefoon wadan, sidoo kale aad albaabkaaga gacantaada ku furto, weliba adigoo aan wadan wax fura ah, adigoo u isticmaalayo sensoriga gacantaada, iyo sidoo kaleete in aad baabuurkaaga furo la'aan kiciso sidaan oo kaleeto. Wow! Maadaama adduunyadu ay u guurayso technology, waxaan rabaa muuqaalkan waxyaabo fara badan oo aadan waxba ka ogeyn inaan kugu faa'iideeyo. Haddaan su-aal ku weydiiyo adig daawanaya muuqaalkanna, ma laga yaabaa in aad chipkan isticmaasho maadaama ay dunidu u guurayso sidaan? Marka hore soo dhawo, magacaygu Axmed Aka. Data markuu horeysa soo boqot, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta soo garay muuqaalka si iyagana wax ugu faa'iidaan. Mahadsan. Sidaad og tahay, adduunyadu waxay samaynaysaa horumar aad u sare dhanka teknolojiyadda ah. Sidaan ognahana, waxaa hore loo soo saaray robotyo, sidoo kalena hadda waxaa yimaaday AI. Waxaana sanadada soo socda la rajeynayaa in dadka biniaadamka naftirkooda yacni madaxa chip laga geliyo si qofkaasi loo isticmaalo. Gaaladuna markaas ay ku tilmaameen in yacni chipkaasi oo biniaadamka ama human beingka oo uu faa'iido aad u badan yani usoo kordhinayo. Sida caadiga ahna waxaa leeyahay chipkaas wuxuu anfacayaa kambaniyada, oo xitaa waxaa laga yaabaa in ay dhacdo qof walba oo shaqaale ah oo uu shaqo tago kambani in yacni chipkaas uu madaxiisa ku jiro, si yacni uusan marnaba uga hor imaan awaamirta kambaniga iyo sidoo kaleeto xeerarka iyo sharciyada u yaalla, iyo sidoo kale inuu si qurux badan shaqadiisa ugu soo baxo ayuu ka caawinaya. Okay, halkaan soo fiiri. Sidaad halkaan ujeedin, qofkii waxaa la gelinayaa chipkan oo nuuciisu yahay sidaan. Chipkaasna yacni meesha ay dhigayaan dhakhaatiirtu ama ay gelinayaanna waa halkaas suulka iyo farta meesha udhexeysa ah, ama suulka iyo farta meeshaas ay yimaadaan. In halkaas la gelin waxaa loo dooray ama ujeedada loo geliyay halkaas waxay tahay maadaama qofka ay halkaani ka jaanis badan tahay faraha meelo dhinacyadooda kaleeto, inaad si fudud gacantaada u isticmaasho sidaan oo kaleeto. Waxa halkaas ka bilig biliglaha ama dhaqdhaqaaqayna waa chipkii qofka gacantiisa la geliyay. Yacni chipkaas wuxuu caddaynaya markaas inuu active yahay ama devicekaas ay shaqaynayso. Okay, haddaba su-aasha weydiinta mudan waxay tahay, ma laga yaabaa in yacni devicekaas ama chipkaas oo qofka baniaadamka ay dhib u keeno maadaama uu ku jiro jirkiisa meel ka mid ah? Waxaa lagu leeyahay qofkaas jirkiisa wuxuu ku jiri karaa chipkaas yacni 10 sano ilaa iyo 20 sano. Ha, yacni 20 sano ku dhawaad ayuu ku jiri karaa chipkaas, maadaama runtii uu yahay wax aad iyo aad looga soo shaqeeyay oo qofka wax dhibaato ahna kuma dareemayo. Waxaana sidoo kale laga maarmayaa waxyaabo aad u fara badan oo runtii gacanta lagu qaban jiray. Waxaana lagu leeyahay chipkan waxaa looga maarmi doonaa waxyaabo aad u fara badan, maadaama haddeertaan wax walba ay noqdeen sensoriga ama yacni finger ay noqdeen iyo waxyaabo la mid ah. Tusaale, taleefanadii waxay noqdeen suulka in lagu furo, in weji lagu furo, face lagu furo. Sidoo kale weeshashkii waxaa soo baxay, sidoo kale gawaari runtii yacni qofka gacantiisa ama fartiisa uu ku furanayo. Maadaama ay wixii dhan sidaas noqdeen, qofkani chipkaas wuxuu ka caawinayaa ama wuxuu programinayaa wax walba uu isticmaalo teknolojiyadda ah, sida hadday ahaato taleefankiisa inuu ku furto, hadday ahaato albaabka gurigiisa inuu ku furto, hadday ahaato gaarigiisa inuu ku kacsado, hadday ahaato in yacni uu lacagta ka xawiistabo. Tusaale, meeshii uu u baahnaa lahay in uu kaar geliyo ama kaar u isticmaalo markii uu joogo meelaha bangiyada lacagaha lagala baxo, inuu tartiib gacantiisa sidaas u saaro, weliba isagoo helayo wixii uu kaarka ka heli jiray. Waad ila fahamtay intaas. Haddaba wax walba oo faa'iido leh waxay leeyihiin khasaaro. Hadday tiknolojiyadda markii ay leedahay faa'iido ama faa'iidadeeda hadda qof walba uu inoo sheegay ama kambani walba oo AI sameeyo uu inoo sheegay, maxay tahay faa'iido daradeeda? Waxaa lagu leeyahay 10-ka sano had soo socdo ma jiri doonto kambani u baahan wax shaqaale ah, oo intaasoo milyan oo dad ah ayaa shaqa la'aan noqonaya, sababtoo ah wax walba waxaa qabanaya AI-gaas. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaal ku saabsan AI-da oo runtii aad u faa'iido badan inaan idinkaga soo sameeyo video. Haddaba aniga haddaan Soomaali nahay, ma laga yaabaa in yani dunidaas horumarayso aan ka qayb qaadano, sidoo kalena yani teknolojiyadda maanta meesha ay marayso ama heerka ay marayso inaan ka mid noqono? Soomaalida dadkeeda markaad fiirisana, runtii waa dad maskaxdoodu ay aad u furan tahay, yani waa dad maskax furan, yani wax walbana ama ganacsi walbo iyo teknolojiyad walbo oo dunida ka socdo runtii wax ka fahmi karo. Balse dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa yani aqoontii iyo dalkii, in dalka uu sahaysan yani waxbarashada ay dalal kale ay haystaan. Dadkuna wadan walba ay kala joogaan, ama ajaanib ha ahaadaan ama Ukraine ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, yani waa isla dadkii. Balse dadku wax kala duwan waxay tahay tayada waxbarashada ee dalka ka jirto. Tusaale, waxaad ku ogaanaysaa qof Soomaaliya markuu dalka ka tagay isagoo yar, misna wadamadaas tago oo u dhigto mid ka mid ah jaamacadaha dalkaas, misna halkaas kusoo qaato waxbarasho tayo leh, wuxuu 100% ka fiicnaanayaa qofka Soomaaliya wax ku bartay, qofka dalkeena wax ku bartay, sababtoo ah yacni macallimiinta dalkaas jooga ama waxbarashada halkaas taallo iyo sidoo kale dalkeena waxbarashada taallo ayaan isku mid ahayn. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iido muuqaalkan. The final question, su-aasha ugu dambeysay ee muuqaalkeena: maadaama dunida ay digital u guurayso 10-ka sane ee soo socda, adiga maxaa kuu qorshaysan? Waxaan rajeynayaa inaad su-aashaada ama fikirkaaga qaybta commentiga ula wadaagi doonto. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxmed waa anigu Axmed Aake, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum.
Bilaal General Hospital waxaa kugu diyaar ah Doctor Maxamed Daahir Cali oo ku magac dheer Doctor Bilaal. Dhakhtarka waxa uu aqoon iyo khibrad sare u leeyahay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo dhammaan cudurrada guud, oo runtii wax badan lagu ammaanay. Wow. Sidoo kale xanuunada uu dhakhtarka kaa daweynayo waxaa ka mid ah cudurrada beerka iyo xameetida, cudurrada dhiigkarka, cudurrada dheefshiidka, gaaska, boog calooleedka, cudurrada nafaqadarrada iyo sokorta, cudurrada infekshanka kelyaha iyo kaadihaysta, cudurrada ku dhaca uurku jirta iyo infekshanka, iyo weliba xaaladaha degdega ah. Intaa waxaa dheer, isbitaalku waxa uu leeyahay qayb dental ah oo runtii aad u horumarsan, waxaana runtii lagugu diyaariyey dhakhaatiir khibrad sare u leh ilka xirashada iyo dhammaan wixii la xiriira. Si aad u heshay ilka qurux badan iyo caafimaad aad u sarreeya, fadlan booqo Bilaal General Hospital. Wixii faahfaahin ah, isbitaalku waxa uu ku yaalaa Tareedisho, wadada Macaani. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran. Si aad u hesho farxadda cunugaaga iyo caafimaad taam ah, soo booqo Bilaal General Hospital.